قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilah waxaan weydiisanaya towfiiq waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku jirnay kitaabkii Maqsuuratu Ibnu Durayd, aan xoogaa yaraha sharaxaynay ama masaa-isheeda qaarkood aan doonayna inaan iftiimino. Caawa waxaan joognaa, insha Allahu tacaala, aan ka bilaabi doonaa beytka 95aad aniga agteyda. Nacam, marka huma aladani ahbata liya amala. Akhraya Isxaaq. Calaa shafa. Wasafa. Nacam. Xasanan, wuxuu ka hadlayey ammaantii uu ammaanayey labadii amiir ee la odhan jiray Ibna Mikael, asxaanka u sameeyey, soo dhoweeyey, waxyaalihii marka uu ka tegey waddankiisa uu ka qaxay dabadeed, Ciraaq uu ka tegey. Labadoodiba ammaantoodiiba ku jiraa. Humaa labadoodu, labada u jeedo waxa weeyaan Abulqaasim wa Abu Cabaas Ibna Mikael. Humaa labadoodu, alladani waa labadii weeyaan, ahbataa sugay, liya aniga, amala hididiil bay ii sugeen, hididiishaasoo qad waqafa alya'su quusashu ay istaajiday, bihi asaga la jirankiisa, calaa shafaa, yani waxa halaag qarkiis ay maaragtay gaarsiiday, quusasho ay gaarsiiday, ay istaajiday. Huma aladani ahbata liya amala. Humaa labadoodu, damiirku wuxuu u celinayaa waa labadii ibna Mikael saan sheegnay. Marka humaada waa mubtade hadda, alladani ism mawsuulkaas iyo khabarkiisuna fii maxali rafci khabarna mubtade noqonayaan, soo sax maaha? Waxaan ku wadaynaa xoogaa yaraha inaan min khilaal icraab baan markaan fasirayno icraabta on baan ku soconnaa awel. Humaa yani labadaasi boqor ama labadaas mas-uul, alladani labadii weeyaan, ahbataa ficil maadi weeyaan, faacilkiina away alifta weeyaan. Labadoodu maadaama labadoodu waxay ii sugeen amalan, amal bay ii sugeen oo lii aniga ii sugnaaday, soo sax maaha? Mubtadii khabarka waa kaas. Amalkaasa marka tilmaamaya. Amal waa naqaanaa, waa hididiil qofku waxau maa ya'maluhu linsaan, wixii khayr ah au maarata malaysanayo weeyaan qofku. Wuxuuna uga jeedaa amalkaasi yacni xodontinimada iyo xoolaha ay siiyeen ayay maaragtay, oo awal uu la-ay nin gacan maran oo sabool ah buu ahaa. Marka waxay ii sugeen oo i gaarsiiyeen hididiil aan lahay oo maarata xagga xoolaha ah. Hididiishaasoo marka waxaa ka horeeya fakri baa ka horreeyey iyo maarata xool la-aan. Wuxuu rabaa fakriga heerkuu la ekay, fakrigii ku dhacay iyo xool la-aanta ku dhacday meeshay intay la ekeed. Markaasaa wuxuuba leeyahay waaba quustayoo quusashadaasi waxay i gaarsiiday qar halaagiis inay iga tuurto, maarta halaag baan wax yar u saaraa inay ii dhammaato. Marka meeshaas bay iga soo gaareen buu leeyahay. Beytka dambana ku tilmaami doonaa inay ka soo gaareen duruuf ayadoo adag ay haysato. Amalka marka jumlada qad waqafa alya'su waa sifa oo lilamalka ay leedahay weeyaan. Amalkaasaa jumladani ay noqon fi maxali nasb ay sifa u noqonaysaa amalka. Amalkaasoo qad waqafa dhab ahaantii ou istaagay alya'su ya'sigii quusashadii. Hadda waxa weeyaan waxa faacilku Waa ya'siga, quusashadii baa istaagtay, bihi bisababihi, isaga la jirankiisa. Ama ba'daani waxa weeyaan waa ba oo tacadiye ah. Dahaba bihi ayaa la yidhahdaa, yani waa kaxeeyey, waa la tegey weeyaan. Markaan leenahay dahaba Muxamedun, waa ficil qaasir ah, soo sax maaha? Maxamed waa tegey. Laakiin markaan rabo qofuu ka qaatay ama kaxeeyey inaan idhaahdo, maxaan leeyahay? Dahaba bihi. Marka waxa weyan ba tacadi baa la yihahdaa. Waxaad maarata marka waqafkaas waxa weeyaan waqad waqafa alya'su, quusashadii baa waxay istaagtay bihi, asaga la jirankiis ayaa waxa weeyaan wuxuu isla taagay, ma garanaysaa, oo ii kaxeeyey calaa shafaa, yani qar, calaa shafaa halaag weeyaan. Soo gaabiyay hadalka, waa laga fahmi karaya, maadaama uu ku waday maqsuurada alifta gaaban u keenayay. Hadduu calaa shafaa halakatin odhan lahaa, beytku ma socdaan, soo ma? Marka maadaama la fahmi karayo oo iska soo gaabsaday oo calaa shafaa buri, calaa shafaa halaka weeyaan. Shafa shay waa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa weeyaan iyo yaraantiisa. Wa kuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha, si ilah yidhi maarta, calaa shafa xufra, god qarkeed. Hadda wuxuu jeeda calaa shafaa halaka. Waxaa la yihahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa maa baqiya min alqamari ilaa shafa, yani ilaa qaliilan weeyaan ayaa la yihahdaa maarta. Waqafa calaa shafa qabrin, waqafa Muxamedun calaa shafa qabrin baa la yihahda maarta. Qabri foodiis buu istaagay oo calaa shafaa jabal, buur buu maarata meesha ugu dambaysa ayuu taagan yahay inuu ka dhaco ku signaay maarta, soo sax maaha? Calaa shafa naafida iyo wixii lamid ah. Marka waxa uga jeedaa qad waqafa alya'su, ya'siguna waxa weeyaan amalkuu ka soo horjeedaa. Ya'siga quusashada uga jeedana waxa weeyaan waa faqdu rajaa'i min alcayshi raqad, raashin badan iyo maarata hodantinimo ayuu maarata ayuu ka quustay, ayuu waayey. Qad waqafa alya'su bihi calaa shafaa halaakin. Waa waadixan u malaynaya, erey cusub baan jira, soo ma? Ahbata waa sugid weeyaan, amalna waa hididiil, ya'sna waa quusasho, shafana waxaan idhi waa qarka. Waxa weeyaan ereyada inta maarata hadda waa saas weeyaan. Talaafaya alcaysha aladii ranaqahu sarfu zamani fastasaaqa wasafa. Marka wuxuu tusinayaa faqrigu intuu la gaaray iyo xoolo la'aantu. Talaafayaa humaa talaafayaa, labadoodu waxa weeyaan talaafaya alcaysha, noloshii bay ka gaareen, alladii kays noloshaasoo ranaqahu ou calwiyey sarfu zamaani, zamanka isbedelkiisa, waktiga iyo duruufaha adagay, noloshii ay maaragtay calowga ka dhigeen ayaa noloshii bay maaragtay ka gaareen oo fastasaaqa alcayshu ya yani noloshii marka waxa weya way macaanaatay, wasafa saafina way noqotay, barx la'aatay maarata. Anigoo mus iga taallo oo maaragtay noloshii ciriiri tahay ee ay calowday ayay maaragtay ay i badbaadeen buu le meeshii ugu dambaysay. Marka waa iga soo gaareen. Markay iga soo gaareen, xoolahay i siiyeen iyo soo dhaweynta ay soo dhaweeyaan, noloshu waa isbedeshay, noloshii waa macaanaati, saafina way noqotay. Laakiin awal khatar baanba ku sugnaay bu kuleeyahy maarata. Nolol maaratay waxay noqotay calowday oo laga quusta bay ahayd buu leeyahy maarata. Meelaha waxuu ka hadlayaa ninka adiibka ahay waa noocaas weeyaan, meelaha tacbiiraadka alfaad soo cabiri karayo waa awood Ilahay qofka siiyey subxaana wa tacaala. Talaafaya ay tadaaraka, way ka soo gaareen weeyaan. Talaafa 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 shaya bimacnaa tadaarakahu. Nacam. Marka talaafaya alcaysha, jumladan oo ficilka iyo faacilka mafcuulu bihiga ah, leanna aliftaasa faacilka, alcaysha mafcuul bihiga weeyaan, soo sax maaha? Jumladaasi fi maxali rafci waa khabaru limubtadain maxduuf, waxay noqonaysaa khabar mubtada meesha ku jira, oo waxaan leenahay humaa talaafaya alcaysh inaan ira maarta inaan goynaa saasaan ayaa fiican. Humaa labadoodu, labada ibnay Mikail yani, talaafaya waxay ka soo gaareen alcaysha, noloshii bay ka soo gaareen, nolol khatar ah oo aan ku jiray Ayay iga soo gaareen. Marka noloshaa ku jirta see bay ahayd? Ma barwaaqa ku jirta mase kaatiil ma duruuf baa ku haysay? Kaa markaasuu raba inuu tilmaamo cayshkiiba uu sifeeyey, alladii cayshkaasoo ranaqahu ay kadarahu ou calwiyey weeyaan. Ranaqa bimacnaa kadara, ranaqa alcaysha, ranaqa almaaa bimacnaa kadarahu, waa calwiyey weeyaan. Calow ma garanay Sulayman? Takdiirkana dayib, wasakhayn weeyaan, wasakda caadiga ma aha. Dayib, biyaha oo kale loo isticmaalaa. Ado waxa weeyaan ceelka marka biyaha laga cabo, xoogayga yaro wasakda calowga ah soo haraa la calow, xoogaa yar wasakh oo soo harta. Dayib, almuhim waa saas weeyaan, wasakh weeyaan. Nacam. Takdiiru lmaa waxa weeyaan waa yani tawsiikh ilmaa oo kale weeyaan. Wasakh qasab maa inay ku jirto, laakiin hadday xataa dhoobo iyo waxyaala kale galaan, waxa weeyaan waa mukadar, shay mukadar, xataa tabcuhu mukadar baa la yidhaha. Qofka saafi ma ah, waa didu saafi, soo sax maaha? Didu saafi ayaa la yidhahda maarta. Kuna laa nacudu lkudrata shayئa bacda الطuhri, xadiiska soo maaha? Kuna laa nacudu lkudrata bacda الطuhri shay'a ay tiri, ma garanaysaa xadiiskii? Ayib, alladii ranaqahu ay kadarahu, ranaqahu cayshku marka caysh adag buu ahaa. Maxaa marka cayshkaasi ayaa calwiyey ama wasakheeyey? Maxaa calwiyey? Sarfu zamaan, zamanka isbedelkiisa. Waxa weeyaan nimankaas zamankay u tiirinayeen, waa luqadoodii maarata isticmaali jireen. Sarfu zamaani yani adduunyo ayaa maaragtay isbedelkeeda, liannahu adduunyo ma hal meel kugu raraamayso, maalinna waa adiga ma bay ku raranta, maalina waa kugu soo jeeda maarata. Yawmun laka wa yawmun calayk, soo sax maaha? Adduunyadu qofka ma u raraan mayso. Marka sarfu zamaan saasoo ujeeda maarata, addunyada waa isbedelaysaa, isbedelkiibaa waktigaygii baa igu yimid buu leeyahay, noloshu ay igu adagkeed baa igu timid. Sarfu zamaan, sarfu azamaan. Markaasay meeshaas adag bay iga soo qabteen, nolol fiican bay igeliyeen, noloshii waa isbedeshayoo. Fastasaaqa, faadu waa faadii sababiyada ahayd. Fa bisababi talaafiihima, labadoodu ka soo gaaritaankay iga soo gaareen daraaddeeda ayaa fastasaaqa. Fastasaaqa faacilkii waa maxay? Alcayshu, soo sax maha? Faacilkii waa alcaysh. Fastasaaqa alcayshu, noloshiibaa marka ayaa macaanaatay. Maaun saa'iq maxaa la yidhahdaa? Biyahaad cabi karayso oo dhuunta maraya, waa dhunuxsamaya, waa laqi karaysaa, macaan yahay maarta. Marka noloshii maarta ayaa wuxuu ka dhigayaa shayun saa'iq, saa'iqan lishaaribiin oo kale, ma garanaysaa? Maa yasuuquhu linsaan bisiina oo maarata laqayo oo macaan ku macaansanayo, hani weyaan ayaa la yidhahda maarata. Gusaday ka soo horjeedaa, wixii lagu maaragtay qofku ku joogsada ma aha macaan, shay macaan bay noqota nolosha. Fa bisababi talaafihima ayaa fastasaaqa alcayshu, noloshii baa maarata macaanaatay. Wasafa, faacilku waa muxuu noqonayaa? Alcayshu. Wasafa alcayshu bacda aranaqa, wasafa alcayshu bacda alkadar. Soo masanka oran noloshu waxa wey awal waa calowda, waa wasaqowday, hada saafi bay noqotay buu ley marta, noloshu way fiicnaatay, saafi bay noqotay maarta. Wasafa bacda kuduura, calownimadii dibadeed bay saafi noqotay noloshii. Ayib, oo bacda ranaqa asna waa waadixan u malaynaya. Talaafa, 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 talaafa bimacnaa tadaarak, ranaqahu kadara wasakhahu, sarfu zamaan tagayuru zamaan, istasaaqa الطacaamu fasaaqa laha الsharaabu, bimacnaa amkana shurbuhu, Cabitaankiisaa suurtagal weeyaan. Aw ladda wa taaba. Istasaaqa asharaabu bimacnaa ladda wa taaba, waa macaanaaday, waan hagaagsanaaday weeyaan maarta. Wasafa bimacnaa nadufa wa dahura. Ayib, saafi buu noqday alcaysh. Soomaalida saafi baan anaga laftina. Nacam, soo sax maaha? Waa labadii beyd, labadaas beyd weeyaan. Weli ayagii buu ammaanayaa waxay u galeen. Wa ajrayaa maa alxayaa lii ragadan fahtaza gusnii bacdama kaana dawa. Marka wuxuu u ekaysiinayaa noloshii sida duruufta haysatay iyo kasoo gaaritaanka ay kasoo gaareen ayaa wuxuu ku shabahayaa, u ekaysiinayaa dhul maaragtay abaaroobay ee geedkii maaragta uu sii qalalayo, isagoo kasoo qalalayo, sii socda, sii dhimanaya ayaa roob yimid maaragta. Roobkii markuu yimid, dhulkii waa ruxmay, geedina waa ruxmeen, noloshii baa dib ugu soo laabatay. Sidaas oo kale ayay maaragtay anigoo iga taalo fakri ihayo oo sii dhimanaya ayay iga soo gaareen buu leeyahay maarata. Labadoodii shabaha wuxuu ku shabahayaa roobka iyo geedaha maarata dhimashadoodii iyo asaga noloshiisa iyo dhimashadiisa siday kusii dhaweed duruufta haysta ayuu isu ekaysinaya maarata. Wuxuu leeyahay wa ajrayaa way socodsiiyeen, ajrayaa way dureeriyeen ama way socodsiiyeen maa alxayaa roobka biyihiis, roob biyihiis bay dureeriyeen oo lii aniga ii sugnaaday. Ajrayaa lii aniga ii dureeriyeen maa alxayaa roobka biyihiis, raqadan xaala kownihi raqada, biyahaas ayagoo ah biyo maaragtay aada u baaxad weyn, biyo aad u fara badan. Biyihii waxa weeyaan faraha badan oo roobka ah iyo maarata asxaankii ayuu isu ekaysiinayaa, weliba waasic oo raqad ah oo fara badan. Day soo sax maaha? Ayay iisoo dureeriyeen bu maarata. Marka haddii roobka nicmadooda ii timid sidii roobkii oo kale, fahtaza gusni, yacni laantaydii iyo geedkeygii baa ruxday sida roobka markuu geedaha ku da'ayo dhibcaha, kamaa yani tahtazu alaqsaan, aqsaan alashyaar, geedaha maarata u ruxdaan oo kale roobku da'aya. Marka geedeedii baa ruxatay buu leeyahay, noloshii baa dib ugu soo laabatay, maaratay ay ugu soo laabatay. Bacdamaa kaana dawa, bacdamaa kaana algusnu dawa. Kaanada isimkeedii waa gusniga weeyaan. Markuu noqday kabacdi geedkii laamihiisii ay noqdeen dawa, maxaan idhi? Mid dharay, mid qalalay ama ku dhawaada qalaalka. Markuu dharayba oo kusii socdaba inuu qalalo ayaa ma garanaysaa. Dawa waa soo marnayn badan, dawa alqusnu, soo sax maaha? Marka wa ajraya maa alxayaa, ajraya haddana sidoo kale khabar ka dhig jumlada maarta, khabar ka dhig. Waxaad soo marka sidoo kale mabtadi usoo qadar. Humaa ajraya, labadoodu ibnay Mikail, ajrayaa way socodsiiyeen maa alxayaa. Alxayaa huwa almadar liannahu tuxyii bihi alardu wa taxyaa bihi alashyaa, saasaa loogu magacaabay alxayaa huwa almadar. Nacam. Wa ajrayaa way socodsiiyeen maa alxayaa ay maa almadar, roobka biyihiis. Almadaru waalgaythu waa isku mid weeyaan. Kayfka roobka, badarka axyaanan alxayaa la yihahdaa liannahu sabab alxayaa, xayaat, nolosha sabab u yahay. Gaythna waa la yihahdaa liannahu yugaathu bihi annaas, dadka dhibaataysan baa maarta ayaa loogu gargaaraa. Marka magacyada waxa weeyaan waa sifo uu leeyahay roobku darteeda ayaa loo bixiyey. Wa ajrayaa way socodsiiyeen. Ajrayaa faacilkeedu waa alifta, labadoodu. Ma alxayaa waa mafcuulkii oo ajrayaa iyo oo maaratay la idaafeeyo, alxayaa loo idaafeeyey, soo sax maha? Wa ajrayaa ma alxayaa, waljumlatu fi maxali rafci khabar limubtadain maxduuf weeyaan. Wa ajrayaa way dureeriyeen, humaa labadoodu, ajrayaa way dureeriyeen maa alxayaa nolosha, maa dhihi lahay roobka biyihiisa ayay liya aniga ugu khaas ah, aniga u gaar ahayd bu ujeedaa. Marka ragadan waxaad ka xaalaynaysaa Maagaasaad ka xanaysaa biyaha. Nacam, ragadan xaala kowniha uu yahay biyahaasi ragadan mid baaxad weyn uu yahay maarta, xaala kowniha waasican. Waa kalaa dhihi karaysaa roobka waa isku meesha weeyaan, alxayaa madarka isagoo ragad ah. Fahtaza, fa bisababi dalika, arrinkaa daraaddeeda, biyahaasi roobka fara badan oo ii yimid ama barwaaqada igu shubeen daraaddeeda ayaa fahtaza waxaa ruxday, dhaqaaqay qusnii laantaydii. Ihtaza aayadda qur'aanka ah oo kale maar, faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat, sida ilahay yiri oo kale maarta subxana wa tacaala. Waa dhulku caadigay ku tahay markii dhulka uu roobku ku da-ayo, yani dhulku waxa weeyaan waa ruxanaya, haddii geeduhu waxa weyan roobku waa garaacaya, kabacdina dhulku marka uu soo baxayo oo uu soo saarayo maarata geedo soo saarayaan dhihi lahay maarata nabaadka iyo dhalashadu ka dhalanayso, isaguna dhulkuna waxa weye ihtizaaz buu leeyahay. Marka waxbuu dhalaya, leannahu waxaad arkaysaa mirtii oo dilaacinaysa dhulka, dhulkii ka soo baxaysa dhooba weyn wadata. Kamaa iyo culimadu waxay yihahdeen waa isku mid xagga umushu ragga dumarka iyo dhulkuba. Marka dumarku umulayaan waa inay maarata ruxdaan, arladuna markay umulayso waa inay ruxataa maarata. Waanbatat min kuli zawjin bahiij, fayatahtazu kama tahtazu lmar'a cinda alinjaab. Marka saas buu wuxuu leeyahay fahtaza waa ruxday gusni. Gusnun maxaa lagu jamciyaa? Aqsaan. Aqsaanna waxa weeyaan waa geedaha maaragtay laamahooda, soo sax maaha? Furuuc alashyaar ayaa la yidhahdaa gusniga. Marka waxa uga jeedaa maarata noloshii baa soo gashay. Fahtaza gusni. Mataa ihtaza gusni? Goormuu ruxday, laamahaygu ruxdeen? Waa bacda ma kaana dhawaa. Bacda maa, maadan waa midii masdariya ah weeyaan, ay bacda kowni algusni dhawa weeyaan. Bacda ma kaana dhawa algusnu liajli aljadb, soo sax maaha? Marka jumlada dhawa algusnu, jumladaasi waa fi maxali nasbi, maxay noqonaysaa? Khabaru kana, soo sax maaha? Fi maxali nasbi khabaru kana. Kana algusnu dhawaa hu ay algusn. Marka fi maxali rafc waxa fi maxali nasbi khabaru kana. Bacda ma kaana, bacda markuu ahaaday dabadeed laantu dhawa mid maaragtay dharay ama qalalay, qalal kusii dhow. Bimacnaa dhawa bimacnaa dhabula, luqada carabiga dhabula weeyaan. Laakiin hadda dhabulaanka uu ujeedaahi waxa weeyaan huwa alfaqr walfaaqa, jadb lfaqri buu ka faqriga maarata abaartiis. Faqrigu abaar buu leeyahy, soo ma? Abaar weeyaan. Marka barwaaqaduna waxa weeyaan waa roob weeyaan. Ragadan bimacnaa maada? Waasican. Ilaahay qur'aan maxuu yiri? Fakulaa minha ragadan, xaytu ragadan, nacam, ay waasican. Ayib, ihtaza waa caan weeyaan, gusnina waa la yaqaanaa, dawaana hore in baan soo marnay, wax nagu cusub ma jiraan marka. Ayib, huma aladani samawaa binaadiri min bacdi iqdaa'i calaa ladci alqada. Weli ayaga wadaa humaa labadoodu, yani ibna Mikail, Mikaal, ibna Mikaal, labadoodu huma alladani waa labadii weeyaan, samawaa kor u qaadeen maarta. Samawa hada waa ficil maadi weeyaan, sax soo maha? Waawduna waa faacilkii. Kor bay waxay u qaadeen binaadirii indhahayga ay kor u qaadeen, min bacdi iqdaa'i indhalaabkayga gadaasheed, markaa indhaha ku laabay dabadeed, calaa ladci alqadaa daafka gubitaankiis, markaa indhaha ku laabay dabadeed bay maarata indhahay kor u qaadeen. Maxaa uga jeedaa halkaas? Ya markaa niyajabay kor iisoo qaadeen, sax waa sax weeyaan. Marka waa taqriiban Yani waxa weeyaan, qofku haddii duruufaysan yahayso, indhihiisa kor uma qaadi karayo, dulli buu indhaha hoos ugu dhigaya. Soo sax ma? Dullinimo madaxa hoos ugu raaricinaya. Hadday duruuf haysato iyo daafna lama kala waayoba. Soo sax ma? Nin duruufaysane daaf baa ka muuqda hada jeer. Soo sax maaha? Daafta ku taalla baan ku gartay inay duruufayso. Diifka iyo daafka indhaha hadaqaduhu waa daafka weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay, nin waxaan ahay maaragtay ragba aanba ahayn oo indhahaba kor u qaadi karin oo indhaha kala qaadi karin oo maaragtay daaf indhaha ku laabay ayaan ahay. Nimankii sharaf ba ii yeeleen oo indhahan kala furay oo nin maxadul andaar baa noqday, nin lasoo fiiriyo oo maarata la qiimeeyo, la ixtiraamo ayaa noqday buu kuleeyahay. Maarata hadalku saasuu dhigayaa maarata. Markaasuu le humaa labadoodu alladaani waa labadii weeyaan samawa kor u qaadeen binaadiri samawaa naadiri waa la odhan karaa bad haddii inta la tuuro maarta mafcuulkii laga dhigo. Waxaa dhici karaysa binaadiri bada inuu u geliyey tacadi inuu ka dhigay, saan sheegayna baa tacadi han Soomaaliya kale inay tahay. Yani waxa weeyaan waxay kor u qaadeen binaadiri aniga araggaygii bay kor u qaadeen. Nin maarata indhaha kala furay oo dadku maarata ay arkaan oo sharaf loo qiimo leh iga dhigan buu ujeedaa. Maxadul andaar baa noqday, andaar naas in dadku soo fiiriyaan oo muuqda ayaa ma garanaysaa, sharaf bay ii yeeleen buu leeyahay. Lakiin markay sharafta ii yeelayeen waa maraan tabaaleysnaay. Waa min bacdi minta haddaad doontid waxaa ka dhigi karaysaa ziyaada ayaa ka dhigi karaysaa, bacda iqdaa'i ayaa ku filan inaad tiraahdo bacda iqdaa'i markaan maaragtay indhaha aan laabay gada basarahu. Soo sax maahan? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Gada basarahu min bacdi iqdaa'i markaan ku indha laabay dibadeed, indhaha ku laabay oo indhaha ku qabsaday calaa ladci alqada. Alqada waxaa la yidhaha daafka indhaha hadday maaragtay fiishka iyo daafka iyo maarata indhaha wax kaa gala, hadduu habaas boor kaa galo indhaha ku laabtid, wasakdaas maarata ku imaanaysa ayaa la yidhahdaa qadaha. Waxa weeyaan waa on waxyaalahaas ma garanaysaa indhaha ka gala qofka, wasakda ka gasha asalkeeda ay keento. Marka calaa ladci iyo ladqi ayaa jira. Fiiri, hayn iyadoo ah ladaqa. Ladaqa waa maxay? Wuu qaniinay weeyaan, soo sax maaha? Ladaqa bilghayn haddaan idhaahno, ladaca bilcayn haddaan idhahnona waa gubay weeyaan. Ladacat innaar, naar baa gubtay weeyaan. Haddaan idhahno ladaqa alcaqrabu, caqrabkii baa qaniinay maarta. Marka ladqi bilghayn haddaan idhaahno waa qaniinyo, xayawaanka markuu qaniino. Ladaca bilcayn haddaan idhahnona waxa weeyaan waa gubitaanka shayga maarata dab markuu gubo iyo lamida, ma garanaysaa? Ya safci miyuu ku yidhi? Ha, safciga gubashada, safci buu ku qoran maya? Ha, safciga waxa weeyaan waa dabka markuu madow ka dhigo gubo, sax weeyaan. Marka tan hadda gubitaanka la yidhahdaa. Ma waxaa ku yaali jiray kutubta fiqiga shaaficiyada xaydka markay tacriifinayaan, huwa damun aswadun laddaac ay yidhahda, ma garanaysaa? Saasay ku qeexi jireen moogta caadada, damun aswadun laddaac, yani waa dhiig madow oo xanuun guba weeyaan, xanuun maarata gubitaan gubaya. Marka laddaac waa bilcayn haddii la yihahdo saas weeyaan, waa bimacna alxarq, waa gubitaan weeyaan. Waa yahay. Marka wuxuu leeyahay dhibaato un bay haysay oo bacda iqdaa'i markaan ku indhalaabay dibadeed calaa ladci alqadaa, yani daafka ama qoridaaf dheh ama ma garanaysaa iyo wixii lamid ah gubitaankiisa markaan isha ku laabtay dabadeed ay ma garanaysaa. Ladacathu nnaaru, axraqathu nnaar, dabkii baa gubay bimacnaa weeyaan. Alladcu alxurqa, ladacahu idaa axraqahu, ma garanaysaa? Ladacahu bilcayn, ladacahu idaa axraqahu, waladaqahu idaa lasacahu. Ayib, waa waadix soo maha jamaaca? Wax cusub oo kale kuma jiraan. Samawa min asumuwi baa laga keena ayada, bimacnaa rifca, soo sax maaha? Sumuw lamiir markaad maqlaysa maxay ka wadaan? Maarata sareeyo waay. Marka min asumuwi bay ka keeneen. Samawa bimacnaa rafaca Oo kale weeyaan, kor u qaaday. Dayb, huma alladani camara liya jaaniban min alrajaa kana qidman qad cafa. Humaa labadoodu, alladaani waa labadii weeyaan, camaraa hagaajiyeen, liya aniga, jaaniban dhinac bay ii hagaajiyeen. Oo dhinacaas waa maxay? Jaanibkaasoo naashi'an ka dhashay, min alrajaa raje ka dhashay, dhinaca rajadeed ayay ii hagaajiyeen. Jaanibkaasoo kaana ahaaday khidban wakti hore, qad cafaa tirtirme maarta, qad cafaa qad indaras, inuu tirtirmaba maarta ayay asxaana ii sameeyeen. Wuxuu leeyahay rajo tirtirantay wakti hore ayay dib iigu soo celiyeen maarta. Markaan waxaad isku fekeri jiray beriga wakti hore iga dhammaaday inaan, ma garanaysaa, xoolo helo oo guryo waaweyn iibsado oo, ma garanaysaa, raaxaysto oo adduunyada, ma garanaysa, waxyaasuu ka hadlayaa. Marka waaba arrin beri hore aan ka quustay oo tirtirantay agteedaba, programkeeda iyo nidaamkeeda iyo ku fekeritaankeeduba iga dhammaaday ayay dib iigu soo nooleeyeen buu le maarta. Fikrad cusubaa hadda isoo gashay maarta markii aan maalaysto maal iyo xoolo aan helay. Nacam. Humaa labadoodu, alladaani waa labadii weeyaan, camara yucamiru tacmiir. Awala tacmiirka waxaa la yihahdaa, loo jeedaa meeshii la dego, qofka uu dego. Waxaan leenahay almalaa'ikatu cumaar asamaawaat, samooyinka degan yihiin, soo sax maaha? Laakiin camara bimacnaa aslax waxaa la yidhaahdaa, camara manzilahu, gurigiisiiba uu hagaajiye weeyaan, aslaxa manzilahu, soo sax maaha? Cumaaru lmasjid, dadka masaajidka camir oo kale buuxiya, camaarat almasjid xaraam. Laakiin waxaa loo jeedaa camara bimacnaa aslaxa wa camara bimacnaa jadada. Humaa labadoodu, alladaani labadii weeyaan, camara ii cusboonaysiiyeen oo ii hagaajiyeen, liya aniga, jaaniban qayb dhinac ayay ii hagaajiyeen, min araja. Jaariya majruurka waxaad ku tacallujinaysaa sifo jaanibtu ay leedahay meesha ku jira. Yacni camara liya jaaniban, dhinac bay ii hagaajiyeen, jaanibka dhinacaasoo naashi'an ka dhashay, min arajaa rajo ka dhashay, dhinac maaratay rajo isoo gashay maarata, jaaniban naashi'an min araja weeyaan. Ama ma garanaysaa, waxaad tirahdaa saadiran min araja, dhinac xagga rajada ka yimid, raja ay soo geliyeen macnaheed. Almuhim af Soomaaliga weeyaan, rajada ka mid ah. Kaana qidman qad cafa, kaana isimkeedii awe, kaana arajaau ay leedahay maarta, soo sax maaha? Rajuhu wuxuu ahaa qad cafaa mid tirtirmay, qidman kol horeysaba, qidman bimacnaa qadiiman ayuu ahaa maarta. Jaanibkaasoo jumladan kaana isimkeeda iyo khabarkeeda fii maxali nasbi sifatun liljaanib baan ka dhigaynaa. Marka waxa weeyaan dhinac bay iisoo nooleeyeen, jaanibkaasoo kaana ahaaday uu ahaaday rajihiisu qad cafaa mid tirtirmay, qidman kor horleeya. Qidman darafka waxaan ku tacallujinaynaa cafa, yani kaana rajuhu qad cafaa qidman ay qadiiman, cafaa qadiiman. Cafaa waxa weeyaan cafat iriixu alathara, dabayshu waxay tirtirtay raadkii baa la yidhahdaa, soo sax maaha? Cafwullaahina waa saas. Cafwullah maxaa loo jeedaa? Huwa masxu dunuub, dembiyaasha oo la tirtiray weeyaan. Farqa udhexaysa cafwiga iyo gufraanka wey waas weeyaan. Gufraanku dembigii waa yaallaa, laakiin waa la qariyey, waa la asturay weeyaan. Laakiin cafwigu waa maxay? Isaga dhanba waa la tirtiraa weeyaan. Sudda waxa weeya meesha waa la tirtiraa isaga dhammaantiis. Marka cafwiga saasaa la yihahdaa. Cafa shayu bimacnaa darasa, darasa waa tirtirme weeyaan. Wa cafa bimacnaa masax, saan sheegna, ma garanaysaa? Qad cafaa kaana arajaa, rajahaas wuxuu ahaaday qad cafaa mid tirtirmay, qidman waqti horeba, Yani masale aan ku fekerayn waqti horeba meesha ka baxday ayay dib iigu soo nooleeyeen buu leeyahy maarta. Waqalladaanii minatan low qurinat bishukri ahli lardi duran maa wafaa. Duran mas waxa weeyaan cani idin qoran, waa la wariyaa laba riwaayadaba, soo sax maaha? Waqalladaanii minatan low qurinat bishukri ahli lardi duran maa wafaa bilcushri min micshaariha wa kana kalxuswati fi aadiyi baxrin qadama. Waa isku xiran yihin laba beyt. Waqalladaanii waxay luqunta ii geliyeen minatan gallad, gallad bay madaxa ii geli luqunta ii geliyeen, yani wanaag iyo asxaan ayay luqunta ii geliyeen buu leeyay maarta. Minadaasoo low qurinat haddii lala xariirin lahay oo loo miisaami lahaa bishukri ahli lardi, dhulka dadka ku nool shukrigooda haddii lagu miisaami lahay, canii aniga xagga iga shukriyaan, ama duran ayagoo dhan dadka dhanba hadday shukriyaan dhulka ku noolu, maa wafaa maysan fuliyeenba, waxba kama qaadan, maba shukrigeeda maysan guteenba dadka dhulka ku nool dhammaantiis hadday ka shukrin lahaayeen. Maa wafaa maysan fuliyeen bilcushri 10 udhig oo min micshaariha, bicushri cushur oo min micshaarihaa 10 udhigeeda ah, 10 meelood haddii loo dhigo hal dhig kama aysan fuliyeen. Wa kaana wuxuu ahaadaa shukrigaas kalxuswati kabasho oo kale oo fii aadiyi baxrin bad hirkeed oo qadamaa buuxsamay oo kor noqday. Waxa weeyaan shukrigoodu haddii koonka dhan ay shukriyaan nicmada ay siiyeen, wuxuu leeyahay ma gaari karayso horta ma loo miisaami karayo. Waxay lamid tahay badweyn oo hirarkeedu kacayaan ay maaratay micshaar yaroo laga qaaday, wax yaroo laga qaaday ama kabasho laga kabaday. Hade badweyn kabo maxay ka dhibaysaa? Xaswa maxay ka dhibaysaa? 100 jeer haddii la qaybiyo hal qayb ma gaarayso nicmada ay siiyeen koonka hadday isu tagaan buu leeyahy dhammaantood inay ka shukriyaan. Soo mubaalaqa ma fi mubaalaqa shucaradu waxa weeyaan mubaalaqada caan bay ku yihiin, ku xeeldheerashada maarta dadla markay sifaynayaan. Dayib, aan soo raacno marka. Waqalladaani, qalaadadu waa alqilaada, maxaa la yidhaha waxay dhuunta la gasho soo ma? Qur-aanka maxaa ilaah yidhi? Walqalaa'id laa tuxilu shacaa'ir Allah wala shahran wala hadi wala alqalaa'id walaa aamina bilharam. Alqalaa'id asalku qalaadadu waxa weeyaan waa qoosha ama wixii luqunta loo geliyaa la yidhahdaa, shayga qofka loo geliyo. Maanta waa caan dadku markay rabaan qof inay maamuusaan waxa weeyaan maxay u geliyaan luqunta? Ubax. Gaalada kale markay kasoo qaada ina ma garanaysaa kilaala min azuhuur aw qilaada min azuhuur baa luqunta loo geliya laleeyahay maarta, soo sax maaha? Takriiman lahu. Marka isaga hadda nicmadii wuxuu ka dhigayaa mid maarata luqunta ay u sureen, ma garanaysaa? Soomaalidu way isticmaalaan lafdigan oo kale, luqunta waxuu ii suray bay yidhahdeen maarta, mas-uuliyad buu luqunta ii geliyey, soo sax maaha? Ama khayr buu luqunta ii suray iyo wixii lamid ah way isticmaalaan. Luqada carabiguna saas oo kale weeyaan. Marka waxay luqunta ii geliyeen buu leeyahy, waqalladaani waxay luqunta ii geliyeen minatan gallad. Mina nicmad weeyaan, yamunuuna calayka an aslam, mina waa barwaaqaya khayr weeyaan. Marka nicmadaasi ayaa wuxuu leeyahay haddaan damcan inaan ka shukrino, shukriga dadka horta dhama dhulka joogo dhammaantood hadday ka shukri maagaan ma gaari karayaan. Bal waxa weeyaan 10 meelood haddii loo qaybiyo hal qayb ma gaari karayaan. Bal maye haddii maaragtay ay ma waxay u dhigantaa badweyn hirkeedo kabasho laga kabaday, hadday damcaan inay ka shukriyaan xataa ma gaari karayaan bu kuley. Law qurinat min aliqtiraan bay ka timid. Low qurinat bimacnaa low wusinat weeyaan meeshaan, haddii loo miisaamo, leanno shay laba shay markaad miisaamayso waa isla xiriirinaysaa, kan iyo kan ma garanaysaa. Marka low qurinat bimacnaa low wudicat fi kifa oo wudica shukruhum fi kifatin ukhraa, la dhigo maarta la miisaamo oo lala xiriiriyo. Low qurinat bishukri ahli lard, ba'du waa ba'di ahayd baa muqaabala, bimuqaabali shukri ahli lard weeyaan. Ahlu ardiga shukrigeeda haddii maaragtay loo miisaami lahay ee cani aniga xagga iga shukriyaan nicmada lay siiyey ay ka shukrin lahaayeen, maa wafaa ashukru, shukrigaas ma fuliyeen. Soo sax ma? Faacilkii wafaa shukru.
Maa wafaana waa jawaabtii lowda weeyaan, jawaabta lowda. Low qurinat bishukri ahli lardi duran, duran haddaan idhahnana xaal ay dhammaantood yihiin dadku, maa wafaa muusan fuliyeen ashukru shukru. Wafaa ashukru bilmicshaari, jaar iyo majruurku wafaadaasay ku tacalluqayaan, wafa ay ku tacalluqayaan jaar majruurkan. Maa wafaa ma fuliyeen bilcushri, 10 meelood haddii loo dhigo oo min macshaarihaa, yani qaybaheeda kala duwan ah, qaybteeda tobanaadkeeda, micshaarka sida loo yaqaano cushrigeeda uma fuliye, uma dhigmeen. Micshaarihaa damiirka wuxuu laabanayaa nicmada, micshaari nicma, nicmadaas ma garanaysa cushrigeed ma gaareen. 10 meel haddii loo dhigo hal dhig ma gaareen. Hadduusan gaari karin shukriga ee arradaa dhan dadkaa shukriyaan, wa kaana ay kaana shukru, kaana isimkeedu waa shukriga weyaan. Shukrigu waxuu noqon lahaa kalxuswati ayuu noqon lahaa maarta. Xuswa maxaan ku sheegnay? Waan soo mar lafdigaas kabashada maarta, soo saa maahan. Maxaa leedahay xuswada? Waa bannaan tahay xaswa iyo xuswa. Xaswa iyo xuswa waxay lamid tahay sida oo waxay lamid tahay oo kale ilaa man iqtarafa gurfatan, soo sax maaha? Xuswatan iyo gurfatan waa isku mid wey, hal mar oo sacabka daratid weeyaan. Xuswana waa hal kabo. Marka waxa luqada carabiga waxa la yidhahdaa xuswa wa xaswa wa gurfa wa gharfa. Hadda qira'aadka qur'aanka laba qiraa jirta, qira sabciyaadka ka mid ah, ilaa man iqtarafa gharfatan, ilaa man iqtarafa gurfatan, qirooyinka weeyaan. Luqada carabigana saas weeyaan, xuswa iyo xaswa isku meesha weeyaan. Xaswadana waxaa la yidhahdaa maarata hal cantuug, hal cantuugo weeyaan. Marka hal cantuugo ma gaarayso aad cantuugtid badweyn biyaheed ka cantuugtid. Kaana ashukru kalxuswati waa khabarkii kaana kalxuswati jaari majruurkaasi wuxuu lamid noqonayaa xuswo oo kale, hal cantuug, hal kabasho oo xagee laga kabanaya? Fi aadiyi baxrin. Aadiyi waa naga soo marnay habeen dhowt. Aadiyin muxuu ahaa? Hirarka maarta, aadiyi lbaxr. Marka fi aadiyi baxrin, bad hirkeed, waxaan leenahay kalxuswati alxaasilati, xuswadaas oo ka imaanaysa fi aadiyi baxrin, bad maaratay hirkeed maarata, mawjad badeed, cubaab albaxr wa mawjat albaxr aad ka kabato, yani hal cantuugo maxay ka qaadaysaa? Marka shukrigu waxa weya saas oo kale noqonaya le cidda laga shukriyo. Markaasuu maaratay baxrigii buu sii tilmaamayo, baxrigaasoo qadama, qadama albaxru yani dama, dama shayu wacam marka la leeyahay ma garanaysaa? Waxaan waa jeednaa bimacna imtala wartafac, hiya daamatu kubra markaan leenahay daam musiibo weyn soo ma? Qadama baxrigaasoo qadama buuxsamay ama imtala'a buuxsamay ama irtafaca kor u noqda, labadaba way noqonaysaa. Nacam. Dayib, imisaan wadaa jamaaca? Saacaddan way ugu adag tahay weli, waxa weeyaan 44. Dayib, wuxuu yihi ina bna mikala alamiira intashaanii min bacdi ma qad kuntu ka shayi luqa aw laqa. Wuxuu leeyahay ina bna mikala, labada inan oo la yidhaahdo inan mikala dhab ahaantii, alamiira ee amiirka ah ka bedele, ina alamiira oo kale weeyaan, saa maa? Ina bna mikala, ina alamiira, amiirka, labada nin oo amiirada ah oo amiirka ah, intaashani, ina bni mikala weeyaan. Marka waa midkood labooda. Intaashani, intaashani waxa weeyaan waa iqaaday min bacdi maa qad kuntu markaan ahaaday dabadeed ka shayi wax oo kale oo alluqaa la tuuray. Markaan ahay wax aan waxba ahayn iska nacay ayay duruuftii adag iga soo qaaday buu yiri, ma garanaysaa, iga soo qaaday. Ina bna mikala alamiira waa marka waa hal nin bu labadood ka mid ah. Ha, hadday laba yihiin, hadda mid kamida weyaan labadoodii. Marka waa kee labadoodi? Allahu aclam. Mid kale dabcan gadaal buu ka tilmaami doonaa, Abu Cabaas gadaal buu ka tilmaami doonaa. Marka waxaan garanaynaa kan kale inuu ujeedo, maadaama Abu Cabaas uu gadaal ka tilmaami doono. Abu Qasim, kan waa Abuqasim marka uu tilmaami doonaa, kan Abuqasim weeyaan.
Abu Cabaas gaal buu ka sheegi doonaa. Marka ina bna Mikaala, ina Mikaal, alamiira, boqorka, ninka madaxda ah, qad waxuu leeyahay intaashani bimacnaa shaalani oo kale weeyaan. Annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid. Sax weeyaan, tanaawushkii weeyaan, waa soo qabashada, wuxuu iga soo qabtay, waxuu maarata iga badbaadiy, iga soo qabtay. Tanaawasha idaa akhadahu biyadihi min makaanin baciid. Marka intaashani bimacnaa anqadanii weeyaan, hadda duruufta adaan ku jiray ayuu iga soo badbaadiyey weeyaan, gacanta way soo qabtay. Intaashani way soo qaaday min bacdi maa muddo gadaasheed qad kuntu aan ahaa ka shay luqa, shay la tuuray. Luqada iyo luqa iyo alqa waxa weeyaan asalka dhan waa isku wareegaya maarta, shay aladi ulqi oo maarta faa'ido qaymo aan lahayn ee la iska tuuray. Marka shay waxaan ahay buu leeyahay kuntu shay-an marmiyan, shay la iska halmaamo, la iska tuuray ayaan ahaa, faa'ido lahayn. Markaa kabacdi bay duruuftii adkeed bay maarta uga soo qaaday, maarta sharaf ii yeela, meel weyn buu geeyey buu leey maarta. Nacam. Erey cusub waxaa umalayna waxaa uga jira yani laqa shayu bimacnaa mulqan, washay lmulqa huwa shay aladi laa yultafat ilayhi, shaygaan la qaymayn maarta, iska xuuro. Yani haddaad warqad diif ku tirto, tarmiha fi zabala liannaha laysa laha cindaka qiima, shay la ilaashada maha, soo sax maha. Marka waxa weya waa shay la iska tuuray baa leeyahay. Ayib. Wamadda dabcaya Abulcabaasi min bacdi inqibaadi adarci walbaaci alwaza. Labada midka kale waa ka markaad uu sheegay ninka la yidhaha Abu Cabaas, laba ahaayeen walaala ah. Wamadda wuu fidiyey, waa taagay, waa baaxad weyneeyey, dabcaya labadeeda cudud, Abulcabaas ninka la yidhahdo, min bacdi inqibaadi adarci, yacni dhudhunkaygu markuu soo gaabtay dabadeed, waalbaaci min bacdi inqibaadi albaaci, iyo baacayga markuu soo gaabtay, baacii alwazaa ee gaabnay. Nacam. Maxaa la yidhahdaa bini aadamku markay wax rabaan inay ogaadaan dhirirkiisa, maxaa wax ku mitirin jirna? Maxaa lagu mitiriyaa? Ama waa dhudhun ama waa baac, soo sax ma? Dhudhun garanay imise mitir waa la dhudhumiyaa? Markaad mara goosanayso, markaad shay goosanayso, dhudhun imise dhudhun weeyaan baa leeyahay. Kan labaadna waa baac, waa laba dhudhun, soo sax maha? Laba gacmood la furay. Soomaaliga baac baac ale, soo maha? Laba gacmood saas irahdo, ha baac ale, soo maha? Dayib, baaca waa saas weeyaan. Labadaasi marka waxay kutusinaysaa shayga dhirkiisa iyo intuu la eg yahay. Marka wuxuu kuleeyahay anoo nin qaymo aan lahayn oo gaabtay ayay waxa weeyaan waa ay kala bixiyeen, sax maaha? Soo ma garanaysa? Dhudhun bay ii sameeyeen, kala baxayba, ma garanaysaa, ayaa noqday. Marka laakiin awal waxa weeyaan nin maaragtay dhudhunna ma lahayn, baacna ma lahayn, nin gaaban, meel kas waa ka gaabna, xoolale ma ahayn, nin sharafle ma ahayn, nin liita ayaan ahaa. Marka waxa weeyaan baac dheeraaday bay iga dhigeen buu leey, maarata qiimo weyn bay gaarsiiyeen buu kuleey, ma garanaysaa? Nacam. Markaasuu leeyahay wamadda wuu taagay dabci cududeyda. Madda dabci Abu Cabaas, Abu Cabaas waa faacilkii, dabcina waa mafcuul bihigii. Waxa weeyaan marka wuxuu ka dhigayaa cududayduu taagay. Maxaan leenahay? Sharaf buu ii yeelay, cudud buu ii yeelay. Ninka markaa rabtid, ma garanaysaa, soo dhulka yaalla aad soo qabatid cududda, kor u soo qaadid, waxa weeyaan sharaf baa usoo yeeshay weeyaan maarta. Marka waa isoo qaaday, nin cudud leh aan noqday, sharaf leh, xoog leh. Cududda waxaa laga cabiraa awood, waa laga cabiraa sharafta, waa laga cabiraa. Ninkaas cudud buu leeyahay waa la yihahdaa. Cududaan qabtay, waa xoojiye weeyaan, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Marka sharaf buu i yeelay weeyaan. Madda wuxuu taagay dabcaya labadeeda cudud maartay Abu Cabaas, Abulcabaas. Laakiin say duruufteedu waa min bacdi inqibaadi darci, dhudhunkaygu markuu maaragtay Au hoos galay, au hooseeyey, soo gaabtay. Inqibaadu shay waxa weyan waa shayga yaraantiisa, isku soo aruuritaankiisa, inkimaash. Markuu isku soo aruuro shaygu ee inqibaad la yihahdaa. Marka darcigayga awooddeydii iyo dheeraanshahaygii iyo walbaacina waa ku cadfanta, darciga ku cadfanta. Waa min bacdi inqibaadi albaaci, baacaygu maarta markuu soo gaabtay daraaddeed, sharaftaydii baa soo gaabtay. Baaci uu sii sifeeyo, baacaasoo alwaza ee maarata gaabnaay. Alwaza waa sifatun lilbaac, waa sifatun lildiraac. Alwaza waxaa la yidhaahdaa rajulun waza wamra'atun wazaah ayaa la yihahdaa. Naa qasiir, gaaban weeyaan, nin gaaban, alwaza alqasiir. Nafsi alfidaau liamiiraya, mise waxbaan ka tegey? Nacam, nuqtasa hoose anay iga dhacdo, kor iguma qoraa. Saddexdan baan aan kusii daraya, waa iska sahlan tahay. Daaka midkaasi la ammaanayo, alladii kii weeyaan maa zaala aan ka teginin, yasmu inuu kor noqonayo, lilculaa sharaf sare kor uu noqonayo, bificlihi falka uu sameeyey, xataa calaa ilaa uu ka sara maray, fowqa alculaa cirka dushiisa ilaa uu ka sara maray. Waxa weeyaan waa sharaf buu yeesho, cirkuba ka sara maray buu leeyahay. Daaka kaas, kaagaas aan ammaanayo, ay almamduux kaas aan ammaanayo, alladii kii weeyaan maa zaala, zaala isimkeedii huwa weeyaan, maa zaala huwa asagoo aan ka suulinin, aan ka teginin, yasmuu inuu kor noqonayo, waa khabarkii zaala, yasmuu inuu kor noqonayo lilculaa sharaf sare ou kor u noqonayo. Laakiin muxuu sharafta ku gaaray? Waa bificlihi, bisababi ficlihi, falka uu sameeyey isxaanka, xataa calaa ilaa uu kor maray fowqa alculaa. Alculaa waa maxay? Asamaa, samada uu ka sara mara bu kuley maarta. Xataa calaa fowqa alculaa, tii sarraysa uu ka sara mara, yani samadii uu ka sara mara. Low kaana yarqaa axadu bijuudihi wa majdihi ila asamaa lartaqa. Hadal waxa weeyaan culus maaha. Low kaana hadduu ahaan lahaa, yarqaa axadun cid hadday fuuli lahayd, bijuudihi asxaankiisa iyo deeqsinimadiisa iyo majdihi sharaftiisa, ila samaa samada uu ku fuuli lahay, lartaqa asagaa fuuli lahay buuri maarta. Hadday dhici lahayd qof sharaftiisa inta jaranjaro ka dhigato iyo deeqdeeda samada ku gaari lahayd, ninkana asxaankuu sameeyeba samada jaranjaro inta ka dhigto cirka gaari lahay buu leey maarta. Hadday dhici lahayd, ma garanaysa. Laakiin arrintaas arrin dhacaysa maaha, liannahu lowdan waa mintii imtinaacyada ahayd weeyaan, soo sax maaha? Laakiin suurtagal maaha. Low kaana, kaanada isimkeeda axaddaas aan ka dhigno, axaddaas ka dhigi karaynaa. Low kaana hadduu ahaan lahay axadun cidi yarqaa mid fuulaya huwa asaga bijuudihi deeqsinimadiisa iyo wa majdihi sharaftiisa, hadduu qof ku fuulin lahay ila samaa, samada ku fuuli lahay, lartaqaa ibnu mikaal baa fuuli lahaayo, bijuudihi buu ku fuuli lahay. Laakin hada mustaxiil, suurtagal maaha buu ka wadaa maarta, suurtagal ma garanaysa, hada mumtanic weeyaan. Ma in ataa baxra nadaahu muctafin calaa wara calamin ila irtawa. Ayib, ma in ataa, in tamdi zaa'idada weeyaan, waa soo marra soo maa mithaalka kusoo qaadana. Ma ataa, ma in ataa bimacnaa ma ataa muusan imaanin, baxra nadaahu deeqdiisa baddeeda umausan imaanin, muctafin. Muctafna waa soo marna, waa midka dawarsanaya soo ma, wax weydiisanaya waa soo marna. Muctafin waa faacilkii ataa, ma ataa muctafin. Marka laakiin waxa weyan waa sida qaadin oo kale weeyaan. Muctafin ma uusan imaanayo, baxra nadaahu deeqdiisa baddeeda u imaan maayo, calaa uwaara calamin, ay calaa bimacnaa bacda uwaara calamin, buur yani waxa weeyaan oonkeed uu ku oomay, buur oo fuulay daraaddeed lasoo oomayd gadaasheed, isagoo wax maarata oon waraab weydiisanaya uma imaado, ila irtawaa, ilaa waa cukanaanaya weeyaan. Nacam, uwaara calamin, uwaara calamin. Ayib, aluwaaru huwa alcadash, waa oon weeyaan. Calamna buurta la yidhahdaa, soo sax ma? Buuraha dhaadheer, qofku meel sare maro ama buur maro, qorax soo gubto ee oon xun oo hayo, hadduu biyo kasoo doono oo kasoo waraabo asaga, waxa weeyaan waa biyaa laga waraabinaya buu leeyahy maarta.
Yani qofka xaajadiisa u keensada, xaajada marka waxa weeyaan waa kinaayo weeyaan. Yani waxa weya qof dhibaataysan oo duruufaysan, waqtulxaaja qofka u yimaada, waxa weeyaan waa waraabinaya ku leeyahay, wax u baahan yaho dhan waa siinaya. Marka wuxuu leeyahay ma in ataa uma yimaado baxra nadaahu min annada, badi maaragtay barwaaqadiis iyo cadiyadiis baddeeda. Nada alinsaan bimacnaa cadaahu weeyaan, siimadiisa uu siinayo bad buu ka dhigay inuu xoolaha bixinayo, waxa laga qaadan agtiisa sida bada oo kale weeyaan. Marka baddaas oo waxsiinta ah qof u timaada ma jirto, uma yimaado. Muctafin uma yimaado qof wax weydiisanaya. Muctafin macnaa aalib, aalib alcadaa aw isaa'il, qof wax weydiisanaya uma yimaado. Calaa uwara calamin, uwara maca uwara wa bacda uwara, uwara soo maha, macnaa uwara bacda cadash weeyaan, oon gadaasheed. Uwara calamin, buur qof fuuloo soo oomay, oon uu ku soo oomay xaggaa dibadeed qof uma yimaado. Qof qorax soo gubtay oo ma garanaysaa meela bahgooya maray ama buuro fuulay oo soo oomay uma yimaado. Ila irtawa alrayu min almaa, oo qof markuu biyaha ka oo cabo maarta waa wabxaya. Ilaa irtawa waa wabxaya. So anaga nira maartay akala fashabica wa shariba fashabica, ma dhihi karayna ya maya luqada sax ma akala fashabic, waa cunay waa dhergey, wa shariba farawa, waa cabay waa cukanaaday weeyaan, sax ma biyaha markaad cabtid. Ila irtawa, ha ila irtawa maxaa tiri? Ha binadaahu, ha irtawa min nadaahu oo kale, ha bicatiyatihi waxa weya hadda waxa u jeedaa ila irtawa can maa'ihi. Marka waa saas weeyaan. Irtawa bimacnaa waxa weeyaan rawaa rayaan, ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu rayaan liannahu yurtawa minhu, rayaan sa lagu bixiyey. Nacam, yusqi iyo irtawa waxay kala duwan yihiin. Yusqi ma keenayso inuu maarata qofku inuu dherge keeni mayso, sax, laakiin waxaan rabaa inuu ku yidhaahdo wuu cabay laakiin waa cukanaaday. Anka ba macabi karo ma nacam, laa yajidu lahu masaaq bacda dalika, sax ma ila irtawa. Marka qofkii biyihii soo doonta waa waraabinaya wey, qofkii waraabka usoo doonta waa waraabinaya, walow oba noqdo markuu soo gubtay kabacdiye. Nacam, qofkii waraab usoo doontay. Nafsi maxaa imisa ka hartay bogeyga? Ayib, nafsi alfidaau liamiiraya. Ayib, aan ku daro jamaca wax yar. Nafsi aniga naftaydu alfidaa furasho ayay u tahay liamiiraya labayda amiir, naftayda ma aan dhaafsaday. Waman taxta asamaa, samada wixii ka hooseeyana liamiiraya labayda amiir alfidaa furasho ha u noqdeen. Aniguna nafteydaan ku furtay, wax alla waxa samada ka hooseeyana labada amiir maarta furasho ha u noqdeen buu leey maarta. Mubaalaqa weeyaan. Waa nafsii naftaydu alfidaa furashay u tahay liamiiraya labayda amiir. Waman cidda oo taxta asamaa samada ka hooseydana wax alla wixii samadu ay hariso liamiiraya alfidaa labayda amiir fidaa ha u noqdeen. Laa zaala kama uusan teginin shukrii aniga shukrintaydu lahumaa labadooda aan ku shukrinayo kama tegin mawsuula inuu xariirsan yahay lafdiya hadalkayga aan ku hadlayo. Maanta o dhan waxaan ku tasbiixsana magacooda, lafdiya maanta o dhan ma garanaysaa. Aw yactaaqanii ilaa an yactaaqanii, ilaa uu iga iska kay hortaagayo oo iga reebayo sarfu lmanaa geerida gadgadoonkeeda, ilaa aan ka dhimanayo ammaantooda un baan ku tasbiixsanaya wale maarta, wax kalaba ma hayaba ilaa geerida iga imaanaysa. Hada mubaalaqa addoommada maarta meeshuu Ilaahay magaciisa ugu tasbiixsan lahay bini aadam ku tasbiixsanaya. Ilaahay siiye nicmadaha. Waxa uu leeyahay nafsi alfidaa waa la yaqaana, fidya fidaa ma arka kaas. Laa zaala shukrii muwaasilan lafdiya. Laa zaala kama uusan suulin, kama tegayo shukri aniga ammaanteydu. Waa zaala isimkeedii shukri lahumaa labadooda aan ammaanayo Muwaasilan, muwaasilana waa khabarkii oo zaala weeyaan, soo sax maaha? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar min akhwaat kaana, soo maha? Muwaasilan inuu xariiray, inuu xirinay, inuu maaragtay laa zaala shukrii lahumaa muwaasilan, mid xariir ah inuu yahay isdaba yaala, mid la xariiriyey lafdiya, aniga codkayga maarta aan ku hadlayo maarta. Aw yactaaqanii xataa yactaaqanii weeyaan, xataa yactaaq awdan bimacnaa xataa weeyaan, ilaa an yactaaqanii. Caataqanii caa'iq ba luqada, caataqanii caa'iq, waxbaa iskay hortaagay. Almanana waxa weeyaan huwa almanaaya uu ka wadaa, geeriyaal weeyaan, jamcu maniya. Mana waxaa weeyaan manaaya. Marka meeshu manaaya ka dhiri lahay ayuu soo gaabiyey si ay maaragtay uu sicirku qaafiyada u toosto, ma garanaysaa? Almanaaya aw yactaaqani, ilaa iskaga hortaagayo sarfu lmana, geerida gadgadoonkeeda, ilaa aan ka dhimanayo. Yani waxa weeyaan shukrigiisa aan wadaaho, codkayga waxaan ku shukrina labadooda ayaan wadayaa buu le, ma garanaysaa? Intaa iska joogo marka meel cusub oo bilaabi doono markaas. Nacam, wallahu aclam. Ayib, yaa su-aalka qaba? Ha, naasha yanuush mausan tacliilin, waa ha saas weeyaan. Masalkii waxa wey u ka saaray, waxaana keenaya shicirka marka qaarkood shucaradu waxa weya shicirku wuxuu leeyahay qaacido daruuro ah, nacam, isagoo qaafiyada u ilaaliyo darteeda. Nacam, nacam. Aljuudu walkaramu wa asakhaau, waxaan u malaynayaa haddii farqina ay jirto farqi weyn ma ah, ma jiro. Nacam, alfaadaadka oo isla macnahay ka mid yihiin. Marka haddii maaragtay karamku sidiisa, karamku xoolaha keliya ma galo, waa ka caamsan yahay. Waxa weeyaan culimadu waxay yihahdeen karamku waa sifo tashtamil ciddata sifaat, qad yakunu alinsanu kariima bimaalihi, waqad yakunu kariima bisakhaa'ihi, aw kariima bisharafihi, aw kariima bishay aakhar. Xata alxayawaanaadka, geedaha ayaa lagu tilmaamaa kariim, saad ma garanaysaa? Bishaan waa bil kariim baa la yidhaha, aradu waa ardo kariim ah. Karamku marka waa ka caansan yahay, sifooyin fara badan ayuu leeyahay maarata. Ama juudku xoolaha un baa loo isticmaalaa iyo waxsiinta, ma garanaysaa? Sida Ilaahay Qur-aanka ku yiri waanzalna maaragtay akhraja maaragtay azwaaj kariim min azwaaj, yani ka geedaha lagu tilmaamay marka qaarkood, waanbatnaa lakum min alardi wala anbatna lakum min alardi, nacam, lacalaka baaqicu nafsaka anlaa yakunu mu'miniina wazid calayhim min asamaai ayatan fadallat acnaaqu laha khadma yatihim min rabbihim xadiis ila kanu faqad kadabuu fasayatihim anbaa makna وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا لكم به جنات من زوج كريم, saasaa ku jirta azwaaj kariim. Marka kariim yani geed baa lagu tilmaamaya kariim. Marka kariimka waxaa lagu tilmaamaya wanaagga uu leeyahay daraaddeeda, waxyaalaha miraha ka baxay wixii laga helo. Man akramu nnaas? Nabiyullahi Yuusuf waa kariimun wabnu kariim wabnu kariim, maha? Marka karamku waa ka caansan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, akramakum waa tafdiil waxa weeyaan oo akram min alkariim laga keenay, sax maha? Marka wuu ka caamsan yahay karamku, ma ahan macnaheedu keliya ah waxbixinta keliya ma aha, akhlaaqda, sharafta, iimaanka, caqiidada, diinta, waxyaala fara badan maarata ayuu karamku yira, ma garanaysaa? Laakiin juudka wuxuu asagoo ku khaas yahay xoolaha.